Axibatii fillaah, maanta waxaan idiin hayaa oo mar badan igu soo laalaabatay riyada dahabka. Gabdho ayaa isoo weydiin jiray, laakiinse rag ayaa isoo weydiiyow bilaabeen. Sidaas darteeda ayaa igu dhalisay in aan maanta aan ka soo jawaabo amaba aan soo jeediyo riyooyinka dahabka sida ay u kala baxaan, in sha Allah biidni illahi alkariim.
رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي.
Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Axibatii fillaah, ku soo dhowaada Sheekh Riimi Channel. Waxaan idin leeyahay meel kastoo aad joogtaan, dal iyo dibad, iyo da' kastoo aad jirtaan, yar iyo weyn, iyo qof kastoo aad tihiin, rag iyo dumar, Allah subxaanahu wa tacaala waxaan idinkaga baryayaa cimri dheer oo cibaado leh, adduunyo meelsan leh, aakhiro janno leh inuu ina siiyo. Aamiin, aamiin, aamiin. Axibatii fillaah, maanta waxaan idiin hayaa oo mar badan igu soo laalaabatay riyada dahabka. Gabdho ayaa isoo weydiin jiray, laakiinse rag ayaa isoo weydiiyow bilaabeen. Sidaas darteeda ayaa igu dhalisay in aan maanta aan ka soo jawaabo amaba aan soo jeediyo riyooyinka dahabka sida ay u kala baxaan, in sha Allah biidni illahi alkariim. Haddaba waxaan idinka codsanaynaa haddii aad nagu cusubtihiin inaad subscribe aad dhahdaan, gambeelkana aad furataan, weliba xaqiijisaan in gambeelka uu idin furan yahay. Haddii asxaabteena hore noola joogay aad ka mid tahayna, waxaan kaa codsanaynaa in aad like-ta sidii roobka aad inooga yeesho. Haddaan ku dhaafo barnaamijkeena maanta ayaan u gudagalaynaa in sha Allah. Axibatii fillaah, waxaad ogaanaysaa riyada dahabka marka hore lama mahdiyo oo badankeeda ma wanaagsana, balse wixii ka wanaagsanna waan soo sheegaynaa, waxa ay ku xun yihiin waan soo gudbinaynaa ee dhegtaada fur. Waaye, haddii qofka uu is arko isagoo oo gacantiisa dahab ay ku jirto, haddii uu arko, uu is arko dahabkaasna aan ahayn kii dumarka xiranayeen laakiin dhagxaan ah, haddii uu ku riyoodo oo qofkaasi dhagxaantaasi ku riyoonayaan uusan ahayn midka dahabka raadiya iyo dhagxaanta raadiya uusan ahayn, waxa waaye lagu fasiraa dhaxal ayaad heli doontaa, amabo wejigaas waa weji kale ayay noqonaysaa. Qofkii arka in oo dahab uu wato, dahabkana dhagax uu yahay, waxa uu guursanayaa maba dad wanaagsan ayuu magaranaysaay uu ka guursanayaa, oo magaranaysaye dad wanaagsan ayay xidid noqonayaan, dad u qalmo, ahludiin ah, ahlu sharaf ah, la karaameeyo ayuu xidid u noqonayaa. Haddii gabar ay tahay, gabar dhagax ay sidato, nin bay magaranaysaay ay helaysaa. Haddii waxa dahabka sida uu yahay wiil, gabar ayuu helayaa oo dhaqankaas iyo wanaaggaasi ku sifaysan. Haddaba qaybtaasi waa wanaagsan tahay, waayo laba weji ayaan ku fasirnay. Wejina waa dhaxal adi aad helaysid, dadkii aad dhaxli lahayd ayaa xijaabanayaan, kabacdi dhaxal ayaad helaysaa. Wejiga labaadna waxa weeyaan, waxaa dhici karto qof waalidkiisa mar hore dhintay amaba dhaxal looga dhimanin amaba ma garanaysaa dhaxalkiisa haysto ayaa arki kara dahab isagoo wato, ama dumar ayaa arki karta. Marka labadaas weji ayay noqonaysaa, imaa waa dhaxal, imaa waa ma garanaysaaye guur wanaagsan oo u qalma uu ku dhuroobo adduun iyo aakhiro ayuu helayaa ama ay helaysaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Haddaba qofkii arka isaga oo dahab shiilaya, dadka meelaha dahabka laga shiila ka shaqeeyana ma aha, Dadka dahabka gadgadana ma aha. Haddii uu ku riyoodo qofka isaga oo dahab shiilaya, ama rag ahaw ama dumar ahaw, haddaba maxay ay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa dood ayaa dhexdiina ka dhalan doonta. Adigii walaaladaa ha ahaato, adigiiyo ninkaada ahaada, adigiiyo waalidkaada ahaada, adigiiyo jiiraankaada ahaada, adigiiyo cadowgaada ahaada. Dood ayaa dhexdiina, dood ayaa adiga iyo qof kale idin dhexmari doonto. Laa qadar Allah, arrinkaasna ma fiicna. Haddii uu arko qofka oo dahab maalaya, haddii uu arko waa sidaas. Micno labaad ayay leedahay. Micno labaad wuxuu noqon karaa in qofkaasi meel kasto looga sheekaynayo oo magaranaysaye ha la xanto ama magaranaysaye ha la ammaano, yacnii warkiisa ayaa lahaayaa, warkiisa ayaa loo badan yahay. Marka inuu isaga uu ogaado ayaa looga baahan yahay. Marka qofkaas warkiisa ayaa la wadwadaa, si xun ha loo haayo amaba si san ha loo haayo. Wallaahu subxaanahu wa tacaala aclam. Haddaba qofkii arka isaga oo ku nool guri dahab ah, maxay noqonaysaa? Gurigaagiyaaba dahab noqdaybo. Waxa ay noqonaysaa masiibo waaye. Ilaahay hanaga koriyo, la qadar Allah. Riyooyinkaasi 200 oo qof, 3 qof ayaa aragta. Waa riyada qofka gurigiisa dahabka ah. Gurigaaga haddii dahab uu yahay aad aragto, gurigaaga dahab uu yahay, kan aad degan tahay ha ahaado amaba midka ma garanaysaa cusub oo adigoo guri dahab ah dhex socda oo dhex degan aad aragtide, xoogo waa laga fiican yahay riyadaasi. Laa qadar Allaahu, waxaa lagu fasiraa in gurigaaga uu ku soo socdo masiibo, khaasatan dabka oo kale inuu guban doono. Allahu subxaanahu wa tacaala aclam. Ilaahayna ma qadaro, ilaahayna lama tuso masiibadaasoo kale. Gurigaasi dab inuu ka kaco ayaa lagaaga digaya. Haddii aad aragto gurigaagoo dahab ah, korontada iyo markaasi wixii kaa ag dhow dhow, wixii tabartaada ah ku dadaal, Ilaahay hanaga qabto wixii xun. Qofkii arka isaga oo dahab qoorta ugu jiro, ragga khaasatan, ragga haddii uu ku riyoodo isaga oo dahab qoorta ugu jiro u suran, wuxuu rabaa ahaado, waxay noqonaysaa xil ayuu qaadayaa, mas'uuliyad ayuu qaadayaa, xil ayaa loo magacaawayaa, yacni qof mas'uula ayuu noqonayaa oo yacni xil loo igmaday amaba loo caleema saaray ayuu noqonayaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam. Haddii qofka uu arko jijimo dahab ah isaga oo wato, tusaale ahaan haddii rag uu arko isagoo jijin gacmaha uu ku wato, qofkaasi waa la soo eedayn doonaa, waa la soo dacweyn doonaa, kabacdi waa la xiri doonaa. Haddii laakiin gabarh ay aragto, gabadhaasi insha Allah haddii garoob ay ahayd way guursan doontaa biidni illaahi alkariim. Haddii gabadha uurka lahi amaba la qabo ay aragto dahabka dumarka ama waxyaabaha dumarka ay isku qurxiyaan, dahab hadday aragto sida dhegedhego iyo faraanti iyo magaranaysaye, haddii ay aragto gabadhan xaamile ay tahay, waxay ku bishaaraysanaysaa in ay awlaaddeeda loo sii sheegayo ay dhali doonto wiil. Haddii oo wax ay aragtay ay qalin ay yihiin amaba fido ay yihiin, waxay ku bishaaraysanaysaa inay wax dhali doonto ama uurkaasi uu noqon doono gabar ay noqon doonto ayay ku bishaaraysanaysaa. Haddaba gabadha oo magaranaysaa uurka aan lahayn iyo midii oo magaranaysaay oo gabarta aan ahayn oo ama magaranaysaa garoobta aan ahayn, dahab haddii ay aragto maxaa la sameynaya? Dhegedhego iyo faraanti iyo silismaalla iyo katiino, ma aqaane wixii la dhahaye. Haddii ay aragto maxaa la samaynayaa? Markaasi dahabkaasi waxaa lagu qiyaasayaa Wax dahabkaasi wax lagu qiyaasay qiimihiisa in la eg oo hanti ah ama khasaare ah ayaa ku dhici doonto, waayo ma fiicna. Dahabka dumarka ay ku xarakoodaan haddii aad aragto waa laga fiican yahay, oo intaasi in la mid ah. Adiga haddii adiga lagu qabo ayaan ka hadlaya, haddii lagu qabo oo qof shaqaynaya aad tahay, dahabkii adiga aad aragtay hanti la eg ayaa kaa lumi doonto. Intaas ayaa magaranaysaye badanaabo lagu fasiraa. Axibatii fillaah, dahabka me isku soo ururi oo riyadiisa badanaa ma fiicno, inay hanti kaa lunto, in lagu xiro, in ma garanaysaa gurigaaga uu gubto, in ma garanaysaay dhaxal adi aad hesho. Intaas ayaan ma garanaysaay aan ku fasirnay. Dad yar ayaa ma garanaysaay wanaag yar u arkaayo. Tusaale ahaan gabadhii garoobta oo kale hadday aragto waxay ku bishaaraysanaysaa guur oo kale, hadday jijimi waxaas ay aragto guur ayay ma garanaysaay loogu fasiraa. Haddii oo xaamiladana ay aragtana saas oo kale, ama wiil ama gabar waxay kala dhali lahayd ayaa lagu tusayaa. Qalinka waa dumar ayuu u fadhiyaa, dahabkana wiil ayuu u fadhiyaa insha Allah. Intaas ayaan maanta aan ku soo gabagabaynaya. Waxaan haleeyey nafya shaydaan bay ka ahaadeen, waxaan hagaajiyey ajar Allah naga siiyo. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.